Haddii taleefankaaga uu culays kaa noqday oo aad maaro u weysay qaabkii aad restore ku marin lahayd, haddaba xalkeeda ayaan kuu hayaa. Marka hore waxaad taabanaysaa meesha ay ku qoran tahay setting-iga ee taleefankaaga. Setting-iga markaad tagto, waxaad kasii dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay Accounts and Backup. Accounts and Backup markii aad doorato, waxaad kasii dooranaysaa Manage Accounts, oo ah meesha laga hago ama ay isugu yimaadaan Facebook, Gmail, Messenger, TikTok, WhatsApp, wax walba oo aad isticmaasho. Waxaad markaasi tegaysaa Gmail-ka ku dheggan taleefankaaga ayaad ku dhufanaysaa, kadibna remove ayaa dhehaysaa. Haddii aad bixisaa, password-kaaga geli, ka dambo sidaas ayuu ku baxay. Taleefankaagana restore ayaa marin kartaa oo waxaad ka dhigi kartaa mid nadiif ah. Haddaba la soco cashirka xiga. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadan soo booqato, waan kaaga mahadcelinaynaa ee subscribe inoo saar channelka, sidoo kale gambaleelka furo. Mahadsanid.